Shirka 70aad ee qaxoontiga adduunka ayaa maanta ka furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ka qaybgalaya wufuud heer caalamiya. Shirkani waxaa sanadkani diiradda lagu saarayaa arrimaha qaxoontiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha iyo sidii xal loogu heli lahaa, nolol cusubna loogu samayn lahaa dadkaasi. Soomaaliya waxaa shirka ku matalaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana la filayaa in madashaasi ay khudbad ka jeediyaan wafdiga ka socda Soomaaliya. Hay-adda qaxoontiga adduunka ayaa sheegtay in dhibaatooyin xoog leh ay wajahayaan dadka qaxoontiga ah, ayna sii dheeraatay mustaqbal la-aanta haysata jiilalka ku dhasha xeryaha qaxoontiga iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimahaasi, caafimaadna ay u heli lahaayeen. Axmed Khaalid, wararka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.